ها، شوف الكلب يهرب، الكلب يهرب، امريكي امريكي.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Maajna ay soo gelayso sanadda 2026-ka. Qodobo doorashan doontaanna waxaa ka mid ah: hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa la shaaciyey geeridiisa, iyadoo gebi ahaanba Israa'iil sheegtay in ay aragtay meydka Ayatollah Khamenei. Waxaa la arkayay haddaba arrimaha yaab kale ee markaasi ka dhacay gudaha waddanka Iiraan, iyadoo qaar ka mid ah shacabka degan magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan ay u dabaaldegayaan geerida ku timid hogaamiyihii markaasi muddada dheer waddankaasi maamulayay ee Ayatollah Khamenei, waana hogaamiyihii ugu markaasi awoodda badnaa ee dalkaasi Iiraan. Waxaa haddaba aan eegi doonaa wararka kasoo baxaya gudaha waddanka Iiraan ee ku aadan dilka loo geystay Ayatollah Khamenei iyo waxa markaasi guud ahaanba ka suurtagalka dalka Iiraan. Iiraan waxaa hadda ka dambeeya waxa ay dhowranaysaa ma jiro, waxaana ay sameynaysaa caawa laga bilaabo markaasi wax walba oo ay haysatay inay sii dayso, oo iyaduna markaasi ay galaafato hogaamiyaal badan oo dunida ayay doonaysaa markaasi inay disho. Gaar ahaan waxaa bartilmaameedka u saaran ama shiishka u saaran hogaamiyaal Carbeed ayay doonaysaa Iiraan ka hor intaysan dumin ama aynan dhicin markaasi inay sii galaafato oo ay gebi ahaanba meesha ka saarto ama ay disho ama markaasi ay guud ahaan burburiso imaaradahooda. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay la xiriira markaasi wararka caawa markaasi dunida gelgelaya iyo guud ahaanba dagaalada aadka u xoogan ee dunida ka qarxay ayaan eegi doonaa. Xilli Somaliland ay weli markaasi faraha la gelayso guud ahaanba xaaladaha ka jira caalamka iyo Bariga Dhexeba ee dagaalka hadda socda, qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ka ah Maxamuud Xaashi ayaa cambaareeyey gebi ahaanba weerarkii lagu qaaday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamada Khaliijka oo dhanba, oo uu tilmaamay in aanay Iiraan xaq u lahayn inay weerarto markaasi wadamada Khaliijka, taas oo saacadihii ugu dambeeyey aada la iskula dhex marayay ayaan eegi doonaa. Iyo markaasi qaar ka mid ah xitaa siyaasiyiinta kale ee uu ka midka yahay Badmaax, safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa isaguna ka hadlay xaaladda markaasi gebi ahaanba hadda taagan, isagoo cambaareeyey weerarka markaasi lagu qaaday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Somaliland siyaasiyiinteedu weli markaasi waxay ka hadlayaan arrinka la xidhiidha gebi ahaanba xaaladda ka taagan dunida hadda, oo wadamo badan oo Caraba ay yaaban yihiin caawa oo aan laga seexanin ilaa iyo hadda magaalooyinka waaweyn ee wadamada Khaliijka, oo dadka ama shacabku ay taagan yihiin guryaha banaankooda, iyagoo ka cabsi qaba in gantaalaha lasoo tuuraya ay ku dhacaan. Iiraan waxay xaqiijisay in la dilay 200 oo qof oo markaasi Iiraaniyiin ah oo isugu jira siyaasiyiin, shacab iyo weliba dumar, arday, in la laayay markaasi gebi ahaan dagaalka dhowrka saacadood socday ee u dhexeeya markaasi Iiraan iyo wadanka Maraykanka iyo Israa'iil oo kabaysa. Haddaba waxaan eegi doonaa dagaalkan iyo baaxadiisa iyo waxa laga filan karayo iyo waxa hadda taagan gebi ahaanba ayaan soo qaadan doonaa, xilli uu Trump sheegay inuu isagu gacanta ku hayo gebi ahaanba in dagaalkani uu dheereeyo ama inuu markaasi soo gaabto oo waqti gaaban markaasi uu noqdo. Waxaa dhinaca kale cambaareysay dagaalkan iyo gebi ahaanba weerarka uu qaaday Trump gabadha Soomaaliyeed ee markaasi Ilhaan Cumar ee aadka isku hayaan Donald Trump, iyadoo markaasi dusha u saartay Donald Trump gebi ahaanba dagaalkan bilaa macnaha ah, sida hadalka u dhigtay, ee uu qaaday gebi ahaanba Donald Trump, iyadoo tilmaantay in masiirka dagaal iyadoo si fiican u garanayso, maadaama dagaal markaasi waxa uu yahay ay muddo dheer markaasi dhibaato badan kasoo gaadhay. Waa sida hadalka u dhigtay markaasi Ilhaan Cumar. Waxaan eegi doonaa haddaba hogaamiyaasha kala duwan ee hadlaya iyo xaaladaha markaasi caalamka hadda ka taagan iyo sida loo cambaareynayo. Madaxweynihii wadanka Turkiga Erdogan waa uu ka hadlay arrinkan iyo dagaalkan taagan iyo hadda markaa cabsida weyn ee taagan, waana markii ugu horreysay ee Iiraan ay weerareyso meelo markaasi ay ka mid yihiin wadamadii Khaliijka. Iiraan waxay sheegtay xitaa haddii ay haysan lahayd hub u gaadhaya wadanka Maraykanka inay markaasi duqeyn lahayd magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Maraykanka, balse waxa uu sheegay markaasi mid ka mid ah mas-uuliyiinta wadanka Iiraan oo hadlay in aanay haysanin hub gaadhaya wadanka Maraykanka ee haystaan hub gaadhaya saldhigyada oo Maraykanka ku leeyahay wadamada gobolka. Waa sida hadalka u dhigeen. Waxaana arrinkaasi ay ula jeedaan wadamada Carbeed ee Maraykanka soo dhaweeyey ee saldhigyada siiyey inay markaasi duqeyn doonaan saldhigyadiisa. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriiraya. Sidoo kale wadanka Afghanistan kooxdii Taalibaan ayaa isdhiibtay, iyadoo tilmaantay in intaasi ka badan dagaal aynay kusii jiri karin, islamarkaana diyaaradaha dagaalka ee wadanka Bakistan ay duqeeyeen goobo muhiim ah oo ay lahaayeen Wadankaasi, gaar ahaana kooxda Taalibaanka ee dalkaasi Afghanistan haysata. Waxaana war ka soo baxay ay ku sheegeen in gebi ahaanba dagaalka aynay kusii jiri karaynin, wax walba oo ay u baahan tahay Bakistan ay u sameynayaan si dagaalka loo joojiyo, gebi ahaanba oo wadahadal miiskooda xaajoodka la isugu imaado. Waxay noqonaysaa in si toosa markaasi ay isku dhiibeen Taalibiyiintu oo ay markaasi dalbanayaan hadda wadahadal iyo in la heshiiyo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doona dhacdo yaab leh oo ka dhacday magaalada Nairobi, kadib markii nin toorey ku hubeysan oo masaajid galay, kadibna uu gebi ahaanba dadkii halkaasi joogay isku dayay inuu laayo, iyagoo dhowr qof markaasi ay soo gaadhay ama uu soo gaadhay dhaawac halis ah. Waxaan eegi doonaa dhacdadan iyo siday u dhacday iyo gebi ahaanba markaasi arrimo guud ahaanba ku hareereysan ilaa iyo hadda. Iyo dhinaca markaasi ay ka dhacday magaalada Nairobi gudaheeda, xaafadda Westland ayaa la tilmaamay in dhacdadani ay ka dhacday xilli uu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkaasina ay oogayeen salaada subax ayaa lala eegtay markaasi guud ahaanba weerarkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Bariga Dhexe. Xaaladiisu way kasii dartay markii la shaaciyey geerida Ayatollah Cali Khamenei oo lagu dilay dagaalka, sida ay markaasi Israa'iil xaqiijisay. Waxaana ay sheegtay markaasi oo warbaahinta Reuters iyo weliba warbaahin badan oo reer galbeedaba ay qorayaan in la khaarijiyey hogaamiyihii muddada dheer ee waddanka Iiraan. Khaarijintiisana waxay imanaysaa xilli dagaalku uu aada usii xoogeysanayo, waddanka Iiraanna ay sheegeen in gebi ahaanba hadda wixii ka dambeeya aanay waxba dhowranaynin oo ay gebi ahaanba dagaalku uu yahay sida loo bilaabay. Waxaa la dilay markaasi ama la khaarijiyey wasiirkii difaaca ee dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale la khaarijiyey hogaamiyihii ilaalada kacaanka ee Iiraan. Markii la dilayay hogaamiyaha kacaanka ayaa la iska garanayay markaas in Ayatollah Khamenei uusan ka dheerayn goobtaasi oo ereyadaas uu ku sugan yahay, walow sida wararku ay tilmaamayaan loo soo jeediyey maalmo ka hor inuu goobta ka baxo oo Iiraan oo dhan markaasi uu ka baxo oo uu aado gebi ahaanba waddan kale. Inkastoo qaar ka mid a xitaa wadamada guud ahaanba dunida iyo warbaahinta wax qorayaba ay aaminsan yihiin in Ayatollah Khamenei aan sidaas dhibka yar lagu dilin oo gebi ahaanba weli inuu nool yahay markaasi ay iyagu aaminsan yihiin qaar badan oo ka mid a markaasi warbaahinta kasoo baxda wadamada gobolka. Balse dabaaldega ka dhacaya Iiraan, magaalada Tehraan, ayaa leeyahay wax walba isaga ayaa muujinaya oo guud ahaanba in la dilay hogaamiyahaasi muddada dheer markaas soo maamulayay waddankaasi Iiraan. Waxaa la arkayay dadweyne hoonka tumaya baabuurta, sidoo kalena sacbinaya gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan, xilli dagaalku uusan weli dhammaanin, welina markaasi xaalad adag ay taagan tahay. Dhinaca kale, caasimadaha wadamada Khaliijka caawa lagama seexanayo, waxaana dadku ay taagan yihiin waddooyinka iyagoo ka cabsi qaba in gantaalaha lasoo tuuraya markaasi ay ku dhacaan ama ay ku habsadaan guryahooda. Somaliland afkama qabsanin weli, xaaladuna waa cakiran tahay. Dad badan ayaana ugu baaqayay in Somaliland siyaasiyiinteedu aysan dhexgelin arrinkan hadda taagan, oo guud ahaanba Somaliland markii hore wadamada Carabta ahi meel ay u maraan ay la-aayeen oo waxay kusoo jeediyaan ay garan la-aayeene, hadda yaanan la hadlin ayaa gebi ahaanba ay dadka qaar soo jeedinayaan. Balse Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, oo cambaareeyey weerarka ay Iiraan ku qaaday wadamada Khaliijka. Waxaa sidoo kale isaguna hadlay Badmax oo tilmaamay isagoo inuu ku sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta, wax khasaaro ah oo aada u badan oo soo gaadhay inuusan jirin gebi ahaanba dalkaas Isutagga Imaaraadka Carabta, balse xaaladdu way cakiran tahay. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in dagaalkani gacantiisa hadda uu ku jiro, inuu daba dheeraado iyo inuu soo gaabtana uu isagu maamulayo, waa siduu hadalka u dhigay. Siyaasiyiinta dimuqraadiga ayaa cambaareynaya weerarka uu markaasi qaaday madaxweynaha Mareykanka, iyagoo ku tilmaamay go-aan kalitalisnimo ah inuu qaatay oo gebi ahaanba cidna uusan kala tashanin weerarka uu Iiraan ku qaaday Trump. Waxaa dhinaca kale kooxda Taalibaan ayaa isdhiibtay, iyagoo tilmaamay in dagaalka aynan kusii jiri karin gebi ahaana. Markaasi dagaal adag ayuu isaguna ahaa oo dhinac kale ka furnaa. Duniduna waxay wajahaysaa colaado aada u baahsan, iyagoo dad badan ay isweydiinayaan maxaa keenaya colaadahan faraha badan ee gebi ahaanba xilligan dunida ay ku jirto, qaarna ay waqti hore soo bilowdeen, qaarna haddaba ay bilaabanayaan oo gebi ahaanba dunida aada markaasi u gelgelaya. Muxuuse noqon doonaa masiirka waddanka Iiraan haddii la dilay hogaamiyihii dalkaasi ruuxiga ahaa ee Ayatollah Khamenei? Dad badan waxay aaminsan yihiin oo falanqeeyayaal ah oo fadhiya Aljaziira iyo qaar kale oo fadhiya markaasi warbaahinta kale ee falanqeynaya arrinkani, waxay sheegayaan in Ayatollah Khamenei dilkiisa uu soo gabagabeyn doono waayihii Iiraan iyo Maraykanku inay ishayeen wakhtiga dheer markaasi Israa'iil lafteeda, inay markaasi wakhtiga uu soo gabagabaysmi doono Iiraanna ay geli doonto markaasi weji cusub iyo dimuqraadiyad iyo sidoo kale guud ahaan waddan Maraykanka saaxiib la ah iyo waddan Israel markaasi u dhuundaloolo ayay noqon doontaa. Carabta lafteeda markaasi waa ay nasan doonaan ayaa laleeyahay gebi ahaanba, oo Carabtu marka la barbar dhigo xitaa Israel iyo Iiraan, Iiraan bay cabsida ugu weyn markaas ay ka qabaan gebi ahaanba in dhibaato ay kasoo gaadho. Caawana waabay kasoo gaadhay ilaa iyo maanta, ilaa iyo haddana markaasi xaalad adag ayayba ku sugan yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.